Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kusoo dhawaada muuqaal cusub. Waxaan igu soo dhaweynayaa channelkeyga. Alxamdulilah, warhedhahay maamahan horta 52 mareynaa. Alxamdulilah, intaas ka badanna waa rajeyneynaa. Adinkana intaas oo ku mahadsantihiin. Waa walaashiin Maryama. Kusoo dhawaada gacmo furan. Mininka mininkiina waaye. Waa fahanteen moo? Horta iga raali noqda haddii oo codka xoogo uu iga xun yahay, anoo safar ahaa codka duubooya. Waqtigan ka faa'iideysanaya intaan meesha iska fadhin lahaa. Yaa waxaan is iri, yaakhi, bal wixii pending ku ah bal iska dhadhamay. Cajalkan pendingyadu ku jiraa, waa fahanteen moo? So hadda videogan waa saddex habeen oo kala kaana. Saddexda habeen sababtay ay tahay anaan idin sheegi doono. So habeenkan ugu horeyso waxaa waaye habeenkii maalinta habeenka ku xigo maalintii dhalashadeeda, and then maalintii dhalashadeeda habeenkeedii, and then iyo habeenkii kusii xigi. Af Soomaaligaas misaxan ii saxa, walaalayaalo, ii saxa, adinka af Soomaaliga iga taqaanaane. Habeenkan marka ice cream adig dhowr maalmood ka hor soo iibiyey, aa fridge ku jiray. So waxaa is iri marka, since ice creamkaas uu fridge ku jira, Maryanay, waxaa sameysaa brownie sameyso, ku cun. Marka maxaa browniegii marka rabay inaan sameeyo, but then waxaa iga khaldantay, waxaa waaye dhaladii mise baaquligii oo bakingka kula gelin lahaa ovenka, because browniga box waaye, ma fahmino? So a rectangle mise a square oo baaquli, yacni shapeka rectangle ama square baaquli ah ku fiicnaan lahayd, waana waayey. So maxay noqotay marka inaad doolsho caadi ah ka dhigo. So doolshada caadigeeda iska samayso, doolsho Soomaaliyeed le adi oo tan hadda waxay ku duwan tahay chocolate le ku daro, wax weyna ma aha. Waxaa ka rabay un madmadowga soo fahantay mo? Adiga noo soo sheeg doolshadaada saa u samaysatid. Cilmiga waxaa fiican in oo la baafiyo, soo maaha? Adina dad kale kaa faa'iidayo, anigana cilmiga i kordhini, adina waa ku mahadsantaa. Noo soo sheega marka. Okay, so marka intuu ii maraayahay, ani dhibkaana ay haysto, wax yar kadib wax walba waa ilooba. Waxa gacanta ku hayo ma ahe, wax kale adiga imada waa ilooba. Waxay dhahay okay, saasay hadda. Anyway, saasay u dhacday. Doolshadii baan habeeyey, baaquligeedii aan ku shubay. Baaquligeedna saliid baa siin bari si uu hadhow ay igu dhegdhegin, waa fahantay maho? And then into the oven. Ovenka marka markiisi hore baa sii kululeeyey 40 minutes, 45 minutes uu ku jirayaa, 285 degrees mise 185 degrees. Adi inta ovenkaaga suu yahay u sameysanaysa mise adiga saa u jeceshaa u sameynaysaa. Kadib markii oo intaas waqtiga uu dhamaaday, wuu soo baxay bahalka, saasuuna u egyahay. Okay, korkiisa waa kaasaa, soft waaye, korna color qurux badan oo ka yeeshay. Alxamdulilah, maasha Allah. Waxa la isku dardarayaa bahalkan, bahal loo fikiri maa, shugshac ay ahayd sheekadiisa, waa fahantay muuho? Saasuuna kusoo baxay, alxamdulilah, ma xumo. But dhibka jira waxay tahay, aniga gudihiisa waxaa ka rabay in uu saaid uu chocolate-ka uu qabto, yacni chocolate-ka ku yaraya u maleynaa markii horena, ma fahmin. Adiga bahalka markii uu ii qaboobay, waa saas u jarjartay, baaquliga shub ku siinaya kadib, and then baaquliga markaa ku shubo, daboolaa si oo uu hadhow barbarada iyo wax iiga gelgelino, waa fahantay? Kadibna wixii oo dadka aa siinayana waa siinaa, anna labadeeda xabo ice creamka soo saaranaa, dam aa ka siinaa dam. Sanadkan sanadihii kale xoogo wuu iga duwan yahay, because normally waqtiga oo dhalashadeyda markii la gaaro waa soomaa maalintaas. Ilaahay waxaa ka baryaa dembi dhaaf.
Waxaa ka baryaa cimri dheer, cibaado suuban, caafimaad badan. Waxaa ka baryaa wax walbo yacni oo niyadeyda waqtigaas ku jiro mise aan ku haminayo inaan sameeyo mise aan gaaro. Marka sanadkan laakiin xoogo way iiga duwneyd, ma soomin, alxamdulilah, laakiin intaasna Ilaahay baa ii gartay. Adiga maxaa sameysaa, daawada? Adiga waqtiga maalmahaaga dhalashada maalmaha kale waxay kaaga duwan tahay, maxaa sameysaa? Naga warsii, naga warsii, warkana sii, warkana sii. Waxaa kaloo iisoo sheegtaa magaalada aad joogtid mise wadanka aad joogtid, magaalada aad kasii joogtid, si aan isku barano, iyo magacaaga hataa waa noo sheegi kartaa. Haddaa rabtid naanays noo sheeg, haddaa rabtid magacaaga caadiga noo sheeg. Isbarasho lee waayo, fahamtay? Habeenkana waa habeenkii oo maalintii, the actual day oo the birthday, maalintii oo like the actual day. Sababta hata oo videoga u sameynayo waa maalintan. Maalintan shaqada ka imaaday, maqrib ay ahayd. Tartiibkeeda waxaa soo galay maqaayadda oo la dhaho, waxay ku taala xaafadda Nyali. Xabad kafee ah iyo waxaa ka cunay doolsho. Doolshada tee waaya marka noocaan nooca waxaa waaye tres leche mid la dhaho, Italian dessert. Waa doolsho caadi, doolshooyinkeena Soomaaliyeed oo hooyooyinkeena noo karin jireen waagii aan yaryareen, oo marka waxaa waaye xoogoo la farsameeyey, ma fahantay? Caano iyo waxaa lagu condensed milk iyo evaporated milk aa la isku qasayaa, dabka xoogoo la saaraa, doolshadii oo kartay baa korka loogu shubaa iyo frostingkii iyo adiga wixii kale oo doolsho lagu qurqurxinayay. So ayadana waa isku qabtay, waxba igama gelin aniga. Waa cayilan tahay, waa wareey, waa waxba adiga xataa waxba kaama gelin haddaa cayilan haddii kale maxaa. Anyway, sorry. Haye, noo wada sheekada. Marka doolshadii baa dhab isku siiyey, xabadkii kafeega dhab baa isku siiyey. Waqtigii baa meesha ku qaatay xoogoo nafteyda. Alxamdulilahi rabbilcaalamiin, Ilaahay noo siyaadiyo. Adiga horta, aniga saaid u jeclahay macmacaanka iyo waxaas. Adinkees ma ku haysataa mise macmacaankaaga noocee ugu jeceshahay? Qaxwada ma cabtaa? Qaxwooyinka hadaa cabtidna, qaxwada noocee ugu jeceshahay? Noocee ah isdhehaysaa this one yacni kama kaftabo camal? Intaasna yacni xabadkaas doolshadii, xabadkaas keeka ah wuxuu noqday 1000 shilin bisa. 1000 shilin adi waa $10 camal. $10 caadi haddaa haysatid, naftaada once in a while ku kaalmay. Haddaadan haysanin, insha Allah haddii waqti kale iyo waqtiga kale qurux badan ay imaan doonto, waa heli doonto. Niyadda khayr u sheeg. Habeenkana waa habeenkii ugu dambeeyey saddexdii habeen ugu talagalay inaan nafta koolkooliyo. Alxamdulilaahi, waa kaasaa. Hadii habeenkan filin buu soo aaday. Remember, habeen waxaan oo dhan waxay dhacayaan anoo maalinta soo shaqeeyay, soo rafaaday, soo buuqay, soo dagaalamay, hirig hirig iyo buuq iyo nanananac soo sameeyey. Intaasna dagaal iyo neec kusoo jiray oo adi nolol maalmeedkeena wixiina daba ordeyna. Soo ma fahmo? Horta aniga you will be seeing once in a while, once in a while maaha, I think mar walba waxaa arki doontaa anoo dhulka mise anoo socodka duubaa. I don't like inaan qof camera ku qabto. The same way aniga aanan u ka helin, aanan u jecleen inuu qof hal camera inuu camerada telefonkiisa uu soo aadiyo, is the same way aanan u rabin inaan qof dadka ku dhibo. Nafteydaba uma rabin, maxaa naf kale ugu sameynaa? So habeenkan filina soo aaday. Marka tikidkii baan soo jartay, xabad popcorn ah iyo waxaa soo qaatay soodhadaas, and then waxaa soo aaday meeshii oo cinema, yani the cinema room, theater room. Kursigeyga ku fariistay, waxaa sugay marka filimka intuu ka bilaabanayo. I think waxaa imaaday like 6, 7 minutes before filimka bilaabanay. Waa kaasa hadii ila socda, ila socda. Horta yaa yiri horta popcorn waa in la cuno markii filim la daawanayo? Yeah, I don't know cilmigaas meeshu ka yimaada makasay, laakiin dadka dhan way sameeyaan and that's culture. Saasayna ku bilaabataa. Hal qofaa sameynayo, qof kale ku dayanayo, qof kale ku dayanayo, ku dayanayo, until it becomes like a record thing, mise wuxuu noqonayaabo among the things oo society mise culture dadka lagu fahmo. Waa fahamta, soo maa? Adi ahaantaada markaa filin iyo movie iyo wax daawanaysid, maxaa jeceshahay inaa cuntid? Mise filimka intuu socdo maxaa ku jeceshahay inaad kusii samaysid? Ha idhihin waxbo, adiga noqotaba biyaha Ilaaha ka dhigay. Adiga Because cabaara aamusan tahay, cabaara maskaxdaada ka shaqaysanaysaa. You will get bored haddii oo waxyaalo kale aadan si sameynin. You will definitely get bored. Adiga waa kaasa cajalkeena caawa. Intaas I think uu kusoo koobnaan doona. Filimkii markaa iska dhamaystay, xaafadeyna iska aaday tartiib, jawi degan. Alxamdulilah, Ilaahay noo barkeeyo. Intii haynin haysanina Ilaahay siiyo, intii haysatana Ilaahay ha u sii siyaadiyo. Adinkana waa ku mahadsantihiin inta ay daawateen. 52 subscriberska aan mareeno. Waa inoo muuqaal cusub next time, maasha Allah. Mac salaam. Xaafadda igu salaama, xaafadda igu salaama. Subscribe-kana ha iga gambinina, like-ta iyo wax alla wixii dadka isu saari jiro dhanna ii saara. Xayawaan kasaa. Mac salaama, bye bye, see you again next time.